Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ninkani waa nin aad iyo aad sheekadiisu ay khatar iyo layaab iyo sidoo kale xiiso iyo macno buran intaba ay wadato. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Alfudayl bin Ciyaad, waa caalim iyo culimmadii hore islaamka ka mid ah. Hase haatee sheekadiisu siday ahayd miyaad taqaana? Miyaad maqashay siduu awal ahaan jiray? Waxaa laga warramaa ninkan nin tuug ah buu ahaa, weliba tuug caan ah, caan caan dhalay ku ah noqday tuuganimada ayuu ahaa. Waxaa dhacday markaas oo geed fanan, guri fananayo oo fuulaya oo rabada inuu dhaco waxa yaalana uu soo qaato, ayaa waxa uu maqlay ninkii guriga lahaa oo salaad tukanaya. Ninkaasi bal cilmiga Ilaahay aayad buu akhriyaya. Aayaddaasi waxay leedahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Miyaanay u gaadhin dadyowgii iimaanka laga helay in qalbigooda uu u khushuuco xuska Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu soo dejiyey ee xaq iyo wanaag ah? Halkaa marka uu marayo ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayo may way ii gaadhay, Ilaahayo way ii gaadhay. Halkii ayaa uu faraha kaga qaaday. Gurigii fananayuu ka soo degay, halkiibuu ku toobad keenay. Waqti yar kadibna wuxuu noqday caalim weyn oo culimmada islaamka ka mid ah. Walaalkayow, muuqaalkan isaga ah waxaan rabaa in aan bal kuu tilmaamo wax runtii aad iyo aad muhiim u ah noloshaada. Been kuu sheegi maayey, si dhab ah baan fariintan kuu siinaya. Waxaad ogaataa dembiga qofku marka uu samaynayo, dembigu wuxuu doonaha noqdo, sinuu noqon karaa, khamri buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa dulmigu dadka dulmiyaayo, wuxuu noqon karaa xumaan kale ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxa weeye balwad uu balwad sajaadka iyo waxyaalaha lamidkaa. Dembiyada iyo xumaanaha noocaas oo kale ah waxa ugu daran ee naftaada ay ku abuurayaan ama ay ku reebayaan waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano quusta. Inuu qofku quusto ayay ku beeraan. Dabeedna qofku wuxuu ka quusanaya inuu naftiisana hagaajin karo, inuu isbeddel weyn oo wanaagsan noloshiisa u keeni karo, in waxan uu ku maman yahay inuu ka bixi karo. Quus buu ka gaadhaya. Dabeedna wuxuu noqonayaa sidii awr waxa weye ilmo yar uu hogaaminayo ayuu qofkii weyne sharafta lahaa shaydaan iyo naftiisa yara hooseysa ay hogaaminaysaa. Dabeedna wuxuu noqonaya qof aan weligiiba isbeddel wanaagsan aan samayn karin intuu nool yahay. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay aayad arrintaasi toos ay nooga warramaysaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, addoommahaygii waxaad ku tidhaahdaa ku talax tegay, asrafuu waxay ku talax tageen, ku talax tegay nafahooda iyo dulmiga ay ku hayaan nafahooda, waa dembigii iyo cisyaankii qofku Ilaahay caasiyey. Laa taqnatuu min raxmat illaah, waar ha ka quusanina naxariista Ilaahay. In allaha yakfiru dunuuba jamiica, wax allaaliya wax dembi la yidhaahdo Ilaahay waa uu dhaafaa, Ilaahay wuu masaxaa, uu kaa tirtirayaa. Inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa ah ka dembi dhaafka badan, isla sida oo kalena ka naxariista badan ee ku naxariisanaya, ee kaaga naxariisanaya naftaadan aan waxa weeye aan dan ka lahayn masiirka dambe ee qiyaamaha. Wuxuu kaaga naxariis badan yahay shaydaankan ku hogaaminaya ee qofku uu yeelayo. Sidaa awgeed dembiga mar labaad baan ku celinayaa oo mar saddexaad baan ku celinayaa. Dembigu waxa ugu weyn ee qofka uu ku beero waxaa ka mid a uguna khatarta badan leh inuu qofku quus naftiisa uu ka gaadho. Wallahi ma hagaagi karo, wallahi naftayda ma kantarooli karo, wallahi balwaddan iskama dayn karo, wallahi xumaanta ma joojin karo. Dembiga ugu weyn, raadka ugu weyn ee qofku dembigu kaga tagaa waa ka noocaas oo kale ah. Sidaa awgeed xalku wuxuu noqonayaa, war haddii Ilaahay uu ku dembi dhaafayo dembigu wax allaali wuxuu doonaha noqdee, waxaad samaysaa waxaa loo yaqaano attawba. Toobaddu waa maxay? Afar arrin baa lagaa rabaa. Horta waa marka ugu horreysa inay Ilaahay dartii ka ahaataa. Ku dadaal in Ilaahay dartii ay ka ahaato. Waa inay qalbigaaga ka soo godaa Ilaahay dartii ayaan u toobad keenaya. Waa kow. Waa laba, waxaa shardiga labaad uu yahay waa in dembigii hadda aad farxa ka qaata oo aanad sii wadin. Haddii aad waxa weeye balwad aad ku imtixaaman tahay, hadda jooji. Iska ilaali inaad tidhahda 2 cishay 3 cishaan sii wadaya waana toobad keenay. Naftaada ha khiyaamaynin. Waxaad samaynaysaa waa marka saddexaadee, markaad dembigii farahaad ka qaado waad ka murugoonaysaa dhammaan intii xumaanta aad kusoo jirtay oo dhan. Marka afraadna waxaad ku dadaalaysaa ood waxa weeye go'aan adag aad ku gaadhaysaa inaanad dembigii aanad dib ugu noqon. Halkaa waxaan kaaga warramay afar shardi oo shuruudu leedahay. Ilaahay dartii ha ka ahaato, dembiga gacantaad ku haysa hadda ka qaad, waxa weeye go'aan adag ku gaadh inaanad dib ugu noqonin, waxa weeye kana murugood wixii hore ee kaa dhacay. Afartaa shardi ayaa u shardi ah toobadda. Waqti walbana way furan tahay intaanay kaa xidhmin toobaddu, intaan nafti xololmariidka kusoo ururin, intaanay cadceedu galbeedka ka soo bixin, intaan waqtiga toobaddu aanu kaa dhicin. Weli fursad baad haysataa, fursad noloshaada ku hagaajin karto, noloshaada barakadeeda aad ku heli karto, nolol khayr iyo wanaag iyo caafimaad qabtaad ku noolaan karto.
Nolol Ilaahay kaaga raalli ahaanayaad ku noolaan karto, nolol hadda wax ku tari doonta, hadhow qabriga markaad geshid, qiyaamaha la yimaado wax ku tari doonta, si aad u hesho. Toobadda ha mooganaanin, mar walbana ku dadaal. Asalaamu calaykum.